Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaka maxaa ka codsan isboortiga caalamka? Caawa waxaan daawan doonaa Champions League, balse waxaan daawan doonaa Champions League ugu waalnaa ee laga cayaaro tartanka Champions League. Wax alla wuxuu dhan been waayaba yaa dhihinba Champions League waa la bahdilay, waa lagu cayaaray, ma fiicno, ma qurux badno. Caawa waxaan daawan doonaa Champions League ugu waalnaa, xitaa koox kasta ee raadinayso kooxda kaleeto rajada ay ku jirto iyo wax ay la imaada. Waxbaan soo qaadan doonaa muxuu ka dhahay Arne Slot kulamada caawa Champions League. Kaliya waxaa sugayaa kooxda soo baxdo. Muxuu ka dhahay Pep Guardiola? Ceeb ayay caawa musada caawa haarno ilaa iyo muxuu ka dhahay macalinka naadiga Aston Villa ee Unai Emery. Waxbaan soo qaadan doonaa Mikel Arteta ayaa wax laga weydiiyey falcelinta cunugiisa Lucas Rosisa. Waxbaan soo qaadan doonaa Jamal Musiala ilaa Rafinha ilaa Neymar. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Caawa waxaan daawan doonaa Champions League ugu xamaasada badnaa kubadda cagta. Mar bilow waxaa la dhahayay Champions League waa la bahdilay, waa lagu cayaaray, kuwa waxaa laga soo dilay oo laga soo reebay, gool abiyaa laga soo reebay, kadib waxaa laga dhigay wax hore camal ah. Laakiin kan caawa wuxuu noqon doonaa Champions League ugu xamaasada badnaa, in hal mar la wada cayaaro, koox kasta ee fiiriso rajada kooxda kaleeto, ee ku mashquulaan ayagoo kulkooda cayaarayo, ay kala fiiriyaan wax kale maahan. Maxaa yeelay mar kasta koobkan dhagaweynaha ah haddii wax laga bedelo macaan waayo, haddii wax lagu daro macaan waayo. Caab waxaan daawan doonaa Champions League ugu xamaasada badnaa. Koox kastana waxaa ku leeyahay rajay leedahay, koox kasta ayaa rajo leh marka laga reebo kooxaha orin la ogaaday inay hareen. Laakiin City camal, had City 99% ay rajo ku leedahay in caawa usoo baxdo Champions League. Waabi keliya waa inay badisaa, kadibna ee fiirisaa laba koox ama hal koox maxay dhaxasha oo keliya. Kooxaha qaar oo ku jira kaalmaha koowaad ilaa aziizaad ayaa xitaa weyn karo caawa in lagala baxo booskooda. Horta hamal dul marno kulamada caawa. Waxaa caawa arki karaa sida kooxaha Sevilla iyo Celtic, Barcelona Atalanta, Leverkusen Braga, Bayern Munich iyo Slavia Praha, Start iyo Madrid, Zagreb iyo Milan, Dortmund iyo Schalke, Girona iyo Arsenal, Inter iyo Monaco, Lille iyo Feyenoord, City iyo Club Brugge, PSV iyo Liverpool, Salzburg iyo Atlantic, Sport Lisbon iyo Bologna, Celtic iyo RB Leipzig, Stuttgart iyo PSG iyo Young Boys iyo Spezia. Horta kooxahan oo dhan caawa rajay wada leeyihiin, kuwa quusama sheegooyo 24 wixii ka hooseeyo waa wada gada badan. Laakiin City oo xitaa ku jirto booska 15aad ee caawa wax kuleeyahay waxay leedahay 100% rajo ah, 99% rajo ah inay usoo baxda play-offka. Laakiin kooxaha kaleeto ayaa waxay yihiinba kuwa caawa qaban karaba. Haatan waxaa dhihi karnaa Liverpool, Barcelona, Arsenal iyo Inter Milan ayaa haatan dhihi karnaaba waxay yihiin kooxa u soo baxay ama ku soo baxay banaanka. Maxaa yeelay ayagu waxay haystaan goolal ka badan kooxaha kaleeto, waxay haystaan dhibco ka badan kooxaha kaleeto. Laakiin ayaguna xitaa haatan Inter Milan waxaa caqabeyn kartaa ku dhahay Atletico, iyo waxaa caqabeyn karto naadiga Milano, xitaa waxaa caqabeyn karto naadiga kubadda cagta Atalanta. Waa haddii saddex soo badiyaan oo Inter Milan laga badiyo, ayaga waxay noqonayaan kuwa qashqashaado. Maxaa yeelay goolal zaa'id ma ka horeyso, dhibcadeeda kama horeyso. War xitaa Arsenal, inkastoo Arsenal laakiin gool badan ay leedahay, Arsenal mar kasta goolo badan leedahay banaanka taala. Laakiin haddaan fiirino kooxaha ku xigo haatan, Atalanta waxay leedahay iyo Leverkusen waxay leeyihiin 14, 13 ay leeyihiin. Laakiin Aston Villa, Monaco, Feyenoord, Lille, Braga waxay wada leeyihiin 13 leeyihiin. Si u leeyihiin, siday u leeyihiin dhibcaas u leeyihiin ayay u leeyihiin 13 leeyihiin. Macnaha marka waxaa waaye xitaa kuwa caawa looga baqi karaa inay soo galaan booska sideedaad ee Champions League, inay macnaha soo galaan 95% waa la dhihi karaa. Haddana haddaan sii fiirino, isla waxaa kusii xigo Dortmund, Bayern, Madrid, Juventus. Xitaa waxaa dhihi karnaa xitaa ilaa Celtic ayaguna waxay leeyihiin laba dhibic leeyihiin ayagu. Marka waa xitaa kuwa shaxaadi kara qaarkood hadda soo badiyaan. Bayer Leverkusen 13 leedahay, xitaa waxay shaxaadi karaan Atalanta, 14 leedahay. Maxaa yeelay 12 saddex ugu dar 13, 14, 15 waay.
Maxaa yeelay Leverkusen waxay leedahay 13 ay leedahay, Atalanta waxay leedahay 14 leedahay. Marka xitaa ayagu waxay yihiin kuwa shaxaadi kuwaas kasoo laaba. Marka haddana waxaa imaadaa kuwa hoos joogo oo play-offka. City waxaa ku leeyahay 95% banaankay taalaa. Maxaa yeelay waxay joogtaa booska 25aad, laakiin waxay leedahay laba gool deefay leedahay. Waxaa ka sareysa oo 10 dhibcood leh Stuttgart oo leh hal goolo meel lagu leeyahay. Haddii marka Man City ay badiso, Stuttgart laga badiyo, automatic Man City banaanka imaaday. Xitaa haddii bareja lagu celiyo Benfica iyo Juventus, Benfica laba gool leedahay, Man City waxay leedahay laba gool ay leedahay. Haddii marka lagu celiyo, Benfica waxay tagaysaa 11 tagaysaa, City waxay imaanaysaa 11, waxay banaan ku imaanaysaa gool awayga, maadaama laba gool ay leeyihiin goolay ku imaanaysaa. Xitaa haddii Lisbon iyo Bologna, Lisbon laga badiyo, hal gool ay wadataa, City laba gool ay wadataa. City mar kasta 95% banaankay taalaa, laakiin ayada waxa u taalo hal calaamo su-aal. Horta kulkaa soo badi, xitaa kusoo badi laba gool iyo wixii ka badan. Maxaa Benfica laba gool leedahay, Lisbon hal gool leedahay, Isugu ayaa gool lagu leeyahay, PSG laba gool leedahay. Marka waxaa waaye intaan fiiri PSV, Benfica, Lisbon, Stuttgart, dhammaan intaas kooxood way saxaadi kartaa. Ayaga maloo qorin inay wada badiyaan, maloo qorin inay wada badiyaan, ayaga looma qorin. Marka maadaama u baxayaan, ayaga u baxayaan Club Brugge, oo Club Brugge hata 50 leedahay, laakiin laba gool marta ay leedahay, waa inay ayaga garaacaan Club Brugge si usoo baxaan Champions League. Kooxaha qaar waa kuwa is arkay, kooxaha qaar isma arkin. Haata weli isma arkin. Atalanta iyo Barcelona ma kulmin, xitaa Girona iyo Arsenal ma kulmin, xitaa Atletico iyo Salzburg hal kulan ay kulmeen, Bologna iyo Liverpool ma kulmin, xitaa waxaa kulmin Madrid iyo naadi u baxayso Salzburg ma is kulmin. Laakiin waxaa kulmeen Liverpool iyo PSV kulmeen, PSV Eindhoven way kulmeen. Marka xitaa ma kulmin Celtic iyo Osasuna ma kulmin. Marka kulamada caawa waxaan daawan doonaa Champions League ugu xamaasada badnaa, Champions League ugu waalnaa, oo laga dhigo horyaal. Koox kasta ayadoo homekeeda joogto ama away joogto ayay fiiri doontaa natiijada kulmo kaleeto. Micnaha hadda hadaa dhaho koox kasta inta soo ciyaartay way soo qabteen, kama gaarino, laakiin ogaaw intaanoo kooxood rajo ayay wada leeyihiin. Marka laga reebo kooxaha jooga 24 joog ilaa hoos joogo, rajo ma lahan. Laakiin City oo la san joogto iyo wixii ka horeeyo wada rajo leeyihiin. Qaar waxay u cararayaan booska macnaha sideed usii cararayaan, qaar waxay u cararayaan inay play offka ayagoo raaxada tagaan. City inay play off soo aado ilaa ay Benfica, ilaa ay Lisbon, ilaa ay PSG, ay waxay u cararayaan inay macnaha play offka ku imaadaan ayagoo sukuur ah. Marka aragtuna kuley haddaan sii wadno Pep Guardiola, Pep wuxuu ku leeyahay waajib ayay nagu tahay inaan badino. Han iloobin, Pep hadduu caawa haro ceeb ku noqonaysaa. Pep weliis ma ku harin war tartan gurmada Champions League. Waa siduu u noqdo macalin kuma harin. Barca soo leeliyo, ha soo leeliyo, Barca soo leeliyo wala City banaanku iska ahaan jiray sideed iyo afarta iyo 16-kii, macnaha macquul la cuno. Laakiin Pep ma ku harin sideedda, macnaha ma ku harin guruubada. Xitaa haatan xidigiis waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin inay wadi karaanba. Hala wuxuu ku leeyahay waa ognu leeyahay in anaga macnaha kulanka unu yahay kulankii ugu muhiimsan ciyaari doono sanadkan. Wuxuu leeyahaba kulankii noogu muhiimsanaa aynu ciyaareyno Champions League. Asaga wuxuu ku leeyahay waa inaan xoogga saarnaa kulankeena, aanu ku mashquulin kulamada kaleeto kooxaha ciyaarayaan shaqa kuliinba, waa in keena xoogga aan saarnaa. Laakiin betiis waaye, qasab buu fiirayaa maxay kala marayaan PSG Stuttgart, maxay kala maraysaa Juventus iyo Benfica, maxay kala maraysaa Bologna iyo Lisbon. Wuu fiira, qasab waaye. Maxaa yeelay in caawa hama la wada ciyaaro waxay ka dhigan tahay koox kasta ama away ha aado ama hama home ku ciyaarto, way fiirinaysaa kooxda kaleeto ee rajada ka leedahay inay boos ku ciirinayso, inay kala baxayso. Qasab waaye. Marka waxaa dhihi karnaa waa Champions League ugu fiicnaa ee la ciyaaro ever waqti xaadirkan. Ee saa maaha be hal hebel la ciyaaro maba soo Champions League, adoo og in lagaa badiyey aa ciyaaraysay, laakiin caawa rajaa leedahaba. Aad og in micnaha laba kulan, saddex kulan soo garaacay ayaa ciyaaraysay, kulan saaxiibtina camal iska ciyaaraysay oo baashaa leh. Laakiin kan rajaa kugu xiran, raja adiga kugu xiran, rajaa lagaa leeyahay, raja adna leedahay. Dhinaca kaleeto macalin Liverpool Arne Slot Caadi warbaahinta waa ay xiiseeyaan, way i raaraadiyaan, way ila hadlaan, laakiin ani muhiim mu arkaba. Ani waxaa ahmiyad saaraa oo muhiimad ii ah maxaa ciyaareynaa, kulankee ciyaareynaa, yaa nagu soo wajahan. Wuxuu leeyahay waxaynu bixinaa dadaal kasta, kulan kasta wax ku bixinaa juhdi, dadaal, waana midda naga na siiso inaynu badino. Laakiin wuxuu leeyahay ma xiiseeyo ammaanta ay warbaahinta siinayaan inaa ahay macallin Liverpool ku cusub, ja'da hogaaminayo, EPL hogaaminayo, Carabao Cupka micnaha wari rajo kale. Wuxuu leeyahay ma holi wax ahmiyad uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay warbaahinta wax raba ha sheegaan, laakiin aniga waxaan bixinaa wax micnaha wax aniga ahaantii uu leeyahay waxaan xoogga saaraa oo diiradda saaraa maxaa kugu soo socdo, maxaa ku soo wajahan Reds, maxay ciyaar Liverpool ciyaaraysaa. Wuxuu leeyahana waxaa inta ku imaanaa ama inta kusoo gaarnay dadaal, waxaanu bixinaa juhdi, waynu dadaalnaa. Haddana waxaan ku leeyahay waxaan sugayaa kooxda ii soo baxdo. Muxuu ku leeyahay warbaahinta hebeley waaye maahan wada. Wuxuu ku leeyahay waxaan u fadhiyaaba kooxda aan ii soo baxdo ee booto waayeba way u gaartay, been way u gaartay. Wuxuu ku leeyahay juhdiyaa bixiyaa, waa dadaalaa, waa shaqeynaa si annaga aan xoog u saarno maxaan ugu soo wajahan. Intaa fiiri lahayn warbaahinta maxaa ka dhaxalnay, maxay nu dhahayaan, maxay noo sheegayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan sugayaa koox soo baxayso. Muhiim iyo leeyahay aniga inaa maanta dhahdaan jacda hogaaminaysaa, EPL hogaaminaysaa, macno birmika cusubaa tahay, 7 bil lay joogtaa, waaweynkaa tahay. Ani muhiim ii ahan. Ani waxaa muhiim ii ah inaan badiyo ama aan ogaado kulamada nagu soo wajahan. Haddaa i watid dadaalkeenana, dadaalkeena wuxuu yahay waa waxa anaga aanu ku shaqeyno. Waxaynu ku shaqeynaa shaqa aad u adag. Caadi bood fiiri, fiiri tan boota ma dhihi kara, tan waxaa la dhihi karaa nin aaminsan ilma uu haysto, laakiin maalintii ilmaha laba kamida dhac laga siiyo, Maxamed Saalax oo dhacdi laga siiyo ama Van Dijk, wuu galaya. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan bixina shaqa bixina, anaga juhda bixinaaba. Haddaan sii wadno Unai Emery wuxuu leeyahay horta waxaaba farxad ma ahba in aynu sii joogno Champions League oo macnaha caawa aynu soo baxno, kor iyo hoos banaanka joognaaye, inaan sii joogno noo tahay wax farxad aada u weyn, shaqa aada u weyn aan qabanay, hadafkeenu yahay. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa oo caawan xoogga saaraya in aaba kusoo bixinba play offba. Real iyo PSG iyo Man City iyo maxay raadinayaan? Play off ay raadinayaan. Asna wuxuu ku leeyahay ani waxaa rabaaba inaaba play off kusoo bixinba oo aan dhahba waxaan ku jiraaba sideedda waaweynka, sideedda waaweyn ku jiraaba. Wuxuu leeyahay hadafkii oo leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay markaas wuxuu leeyahay waa inoo farxad, wuxuu leeyahay waa inoo riyo, wuxuu leeyahay waa inoo dream aad qurux badan leeyahay in aynu sii joogno Champions League. Balse waxaan ka jeclaan lahaaba in aaba kusoo baxnaba automatic sideedda banaankaba, in aaba soo aadnaba sideedda banaanka imaanayso, kadib lagu saaranayaan dhahayaan warka isiiya, yaa igu soo aada aniga haloo soo qorto loo soo sameeyaba inta aadi lahaa koox laba koox la soo ciyaarayo beri oo soo mariyo. Wuxuu leeyahay waxaan ka jeclaan lahaa inaan luga isaarto, aan dhaho kooxda soo bixi doonto aan sugayaa. Way u gaartay ha maanta fiiri Slot banaan ku yaalaa ilaa Unai Emery, laakiin Unai Emery shaqaas caawa sugayso kul ardoona caawa lacagta hayaana Celtic waaye. Celtic ugu dambeeyey saddex gool aa laga diiday. Gool maaha, gool maaha, ilaa ay goolka afraad oo la ogolaaday aqsa ay badiyeen. Haddaan sii wadno, Mikel Arteta ayaa waxaa la weydiiyey wiilkiisa Lee Carsley si uga fal celiyey rosi la siiyey. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa soo cayaaray, Wolves la soo cayaaray, soo badiyey. Wuxuu leeyahay waa soo baxnay, wax soo fulan diyaarad. Wuxuu leeyahay wuxuu noqdaa mid seexdaba, wuu isku hurdaba. Wuxuu leeyahay asaga wuxuu leeyahay waxaan soo wuxuu leeyahay wax arkuu leeyahay anagoo diyaaradda wada saaran ayaan fiiriyey, kadib waxa arkuu leeyahay asagoo hurdaayaba. Macnaha waxaa waaye kuleel iyo qabow maku hayninba, maxaa yeelay raaxu dareemayaba, wuu soo guulaystaba, macnaha wuu soo badiyey. Wuxuu leeyahay asahaan leeyahay caadiyan wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa leeyahay haatan inuu ahaa mid soo seexday hurdo raaxa leh, maxaa yeelay waxaan arkay isagoo hurday ayaa arkay. Laakiin Arteta ugu dambeyn waxaa leeyahay uu ka adkaaday Mark Oliver iyo FA-ga, laakiin waxaa u heliyeen toddoba kooxood Premier League ayaa garab istaagay Mark Oliver kusoo jeestay inuu yahay haatan kan ugu kibirka badan Premier League.
War haata in ninkaan la cafiyo, beebeen ma lagu cafin adi beebeen iyo cafis nasiiye iyo afaarihii Madrid Vinicius iyo Liliga laba maahan automatic. Waata dhan xataa waxaa lagu sameeyey xadgudub qaldan u ahaa dheheen. Asna muxuu taagnaa? Maxaa i weydiinaysaan? Wuxuu leeyahay waa waqti xataa waa arkaysiin guys, wax caday ahayd, waxaan ka hadli kara maahan. Marka waxaa leeyahay haatan sisi ka hor, laakiin waa tii la ganaaxay kulankii Luton, Mikel Arteta xitaa dhaafiye xitaa. Wuxuu leeyahay marka asaga wuxuu leeyahay mid ka hortaayaba. Haddaan dhex sii fiirino Jamal Musiala, rikoor cusub uu ku jira yarkaan, da'yar waaye, 20 jir waaye, rikoor macquul gan horta ku jiraa. Fiiri xidigaha ku ciyaara homekooda Champions League ee adkaaday, waxaa ka mid ahaa O'Shea oo ku adkaaday 32 kulan homekiisa, Rodri Man City oo ku adkaaday 27 kulan homekiisa, Carlos Tevez 23 kulan. Musiala wuxuu marayaa 20 kulan. Hana iloobin, 20 jir waaye, wuxuu cayaari karaa 10 iyo something sano hadda ka bacdi. Hana iloobin, wuxuu joogaa adiga Bayern oo sanad walba Champions League soo taagan. Waxay tadhi xataa sanadkan waxaa ka qayb galeen, waxaa ka heleen Hannover iyo Schalke iyo Mönchengladbach. Xataa lin Bayern sanad walba taagan tahay. Haddana waxaa leeyahay wuxuu marayaa 23 kulan, wuxuu marayaa 20 kulan, marayaa Champions League in uu soo aado sanad walba. Dhinaca kaleeto Raphinha scoorka haatan uu ku dhigayo Barcelona xitaa ma ku dhigin xidig walba soo maray. Waxaa leeyahay haatan ma jira leeyahay ciyaartooy ciyaaray 1000 daqiiqo ee u ciyaaray naadiga Barcelona Champions League oo Raphinha aan ahayn ilaa hadda leeyahay ee haysto saamiga lagu lahaanshaha ugu badan ee micnaha gool lagu dhaliyo kulan kastaa leeyahay markay timaado taariikhdaba naadiga Barcelona. War markay maraysaa ku dhahay 70 daqiiqo Raphinha gool leeyahay Champions League. Maba soo marinba taariikhdaba naadiga Barcelona markii loo ciyaaro 1000 daqiiqo in goola la yeesho inta xitaa aan la gaarin 8 daqiiqo, 85 iyo 88 iyo ma habaano. Waa halka xidig ee sameey taariikhdaba ee gool dhaliyaba kulan kastaba. Ugu dambeyn Neymar Junior ayaa loo haatan loo diyaariyey lambarka 10aad ee naadi Santos. Waa lambarkii hore uu ku ciyaari jiray halyeegii hore xulka Brazil ee naadi Santos ee Pele. Waxaa leeyahay haatan Neymar ayaa loo sii diyaariyey lambarka uu xiran lahaa ee Santos oo ah lambarka uu isa jecel yahay. Waa lambarkii hore halyeegii hore xulka Brazil ee naadi Santos ee Pele. Maxaa yeelay lambarkan adiga bisaa xafidi karo, adigaa xeyn karo. Neymar waagii hadduu Faransiiska aadi lahayn oo xitaa hadduu Barcelona xitaa uu aadi lahaa, Ingiriiska aadi lahaa, Neymar wuxuu ahaan lahaa xidig macquulgala. Waxaa isku aaday asoo aaday meel physical ah iyo asagoo ah xidig skills ah. Kubadda cagta Neymar marna ma u hiilin, marna aqligiisa ma u helin. Caqligiisa waxaa waaye ma ku nagaan nadiga Barcelona si ula guuleysto. Caqligana ma u helinoo wuxuu u diray PSG, lacag ka qabsaday, macnaha hantuu ka qabsaday, haddana ma ku nagaanin, fit ma ku noqonin, waxa ma ku qaadin, dhaawac ma deenin. Laakiin haatan ugu dambeyn Neymar isagoo qaadin xitaa hal bilad oo shaksi aad u weyn soo qaadin ayuu ku laabtay waddanka Brazil. Laakiin Brazil waxay tabcdaan waa hantiyaal. Haatan Vinicius ayaa taliya rabtaa, waxuu aadi rabaa Saudi Arabia. Kula oran doonaa wuxuu soo cusboonaado.